Wanaagga aad gaadhay u gambinayo inay gambiyahaan u soo guntadee.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoyaha.
Kahay gaarko, kahay gaarko, ka joogoya. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Horay godmadow guntaha dhigato, talada guracani gunaad ka tagtee, hadduu galabtaba xor yahay geygii.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada.
Waxaynu bilaaban doonaa munaasabadeennii sanadguurada 32aad ee la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta dalka oo dhan laga xusayo. Waa hambalyaanu leenahay haddaynu nahay reer Sanaag.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qalabka sida kala duwan. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradaha dawladda dhammaantood. Waxaan u mahadnaqayaa ururada kala duwan ee iyaguna ka soo qayb galay maalintan weyn ee qiimaha badan, 18-ka Mey. Waxaan Ilaahay weyddiinayaa inuu amniga iyo horumarka Ilaahay inoo ku sii wado oo aynu sannadka sannadkiisa ku gaadhno ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ee nabadgelyada iyadana aad uga shaqeeya. Mahad badan baan idiin jeedinaya. Waxaan rajaynaynaa horumar iyo mustaqbal iyo dalkeenna oo socda, insha Allahu tacaalaa, oo aynu helno oqoonsi. Oqoonsigii Ilaahayna waa haysannaa. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida u qiimayseen bambaxan 32-ka guuradii Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan filayo inay maanta aynu geli doonno lambar wanka reer Sanaag ama reer Ceergaabo. Waxaa inoo ballana dhallinyarada daayarta. Xalayna waynu wada hadallay dabaaldegeennii, iminkana waa idinku celinayaa. Marka xafladdu inoo dhammaato, waxa weeye inaynu garoonka kaga baxno nabadgelyo, dabadeedna aynu mehereedeennii iyo guryaheennii iyo dhulkeennii ku tagno nabadgelyo. Soo ballan maaha? Cidna inay cid eegto ma doonayno, cidna inay cid ku gardaroorto ma doonayno. Waxaa inoo ballana nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.
Wax badan baynu soo marray, wax badanna waa qabsannay, wax badanina waynoo hadhsan yihiin. Waxaynu halkaa ku soo gaadhnay Midnimo, innagoo midaysan, innagoo barwaaqaysan baynu halkaa ku soo gaadhnay. Haddana waxaa laynoo ka baahan yahay sidii oo kale inaynu u shaqayno midnimadeenna. Haddaynu Somaliland nahay dhammaan, inaynu midnimadeenna ka shaqayno, waayo midnimo wax ka weyni ma jiraan. Intaasu waa intaa. Inta kaleeto waxaan leeyahay dadka gobolka ka deggan, gobolka ka dadka degani waa inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Beryaha dambe dhallinyaro badan oo buuqaysaa soo baxday, waxay u jeedaanna aan la garanayn. Gobolka kan isaga ah waxaynu soo marray waa garanaysaan. Nabadgelyaynu halkaa ku soo gaadhnay. Waagii horetona intaynu kala tagnay baan cidinayna heshiisiin, innagaa heshiinnay. Haddana waxaa loo baahan yahay inaynu sidii ku sii wadno oo waxaan meelahan ka imanaya aynu iska ilaalinno.
Gobolka Sanaag iyo guud ahaan Somalilandba ugu horrayn waxaan ugu baaqayaa xasiloonida iyo nabadgelyadu aad bay muhiim ugu tahay runtii in la wada ilaaliyo oo waxa weeye la ilaashado. Waa intaynu halkaa ku soo gaadhnay. Qarankani wuxuu ka soo baxay marxalado fara badan. Taa aynu maanta gaadhaynaa waa tii ugu qiimaha badnayd. Runtii waxaa lagu soo gaadhay oo udubdhexaad u ah nabadgelyo. Waan u hambalyaynayaa guud ahaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, runtii oo maanta aan halkan u taagnahay ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo sanad guurada 32aad ee xuska 18 May. Farxad weyn bay ii tahay. Ceergaabo runtii waa gobol aada u ballaadhan Geeska Afrika. Waxa weeye waddamadaasiba waddanba waddan buu ka dambeeyaa. Runtii markii dowladdii Soomaaliya ay baabaaday, Somaliland 1991 dib loogu heshiiyey in lala soo noqdo, waxay noqotay meelaha laga eeganayo runtii heshiisyada Ceergaabo iyo dadka guurtideedii ay galeen xilligii nabadeynta waxaa looga dheeganayaa Qaramada Midoobay. Waxaan kaloo idin dardaarmaya, Ceergaabo waa magaalo runtii la wada degan yahay. Wax kasta oo qardoofa ay waa dhacayaan, laakiin waxbaynu kaga soo gudbi jirnay oo runtii laynagaga dayan jiray inaynu nabadgelyada ilaashanaa. Waa midhka aynu maanta intaas waddada innagoo joogno halkaa joogno aynu ku joogno. Runtii amnigu wuxuu ka horreeyaa xitaa cibaadaadka iimaanka. Alamnu waliimaan, amna waxaa horreeya amniga. Marka waxaan boorinayaa inaad amniga inoo ilaalisaan.
Waxaynu u baahannahay oo keliya waxa weeyaan, horta Ilaahay baynu nabadgelyo weydiisanaynaa. Waxaynu ku dhisannahayna waa nabadgelyo. Waa marka ugu horraysa. Nabadgelyada cidda bixisaana waa Rabbi. Rabbi baynu ka sugaynaa. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Intaa waxaynu ku soo gaadhnay waa nabadgelyo iyo tashi gobolka Sanaag uu odayaashiisa iyo madaxdiisa joogtaa ay ku tashato inay ku gaadho halkaa. Waxaynu Alle weydiisanaynaa inuu Alle inoo sii siyaadiyo.
Aad baan u faraxsanahay in sanad guuradeennii inagu dhaqdo si nabadgelyo ah oo wanaagsan. Waayeelkii iga horreeyey halka ka hadlayey waxay ka hadlayeen nabadgelyada. Nabadgelyada reer Sanaag dhammaanteed waa dad ehela, waa dad isku mid ah. Looga biqi maayo nabadgelyo xumo, hadday tahay maamulkooda gobolka, hadday tahay maamulka degmada, hadday tahay dhallinyarada iyo shacabka. Dad looga baqayo in nabadgelyo xumo dhacdo ma aha. Anigu waxaan idin leeyahay, waxaad tihiin dad isku duuban, dad isku mid ah. Idima lihin nabadgelyada ilaaliya. Waxaan idin leeyahay, idinkaaba nabadgelyada ilaalinaya, idinkaa naga horreeya, idinkaa isku duuban, idinkaa isku mid ah. Waxaad tihiin wiil iyo walaalkii. Sidii aad isugu duubnaan jirteen isugu duubnaada oo mid u noqda, hore u socda, horumarkeennii iyo wanaaggeenna aanu ka shaqayno. Waxaan rabaa munaasabaddan aan uga faa'iidaysto labada gobol ee deriskeenna ah, gobolka Togdheer colaadda ka soo cusboonaatay iyo gobolka Sool colaadda ka taagan, in Ilaahay naga bakhtiiyo. War aamiin dhahaya.
Waa sannad guuradii la soo noqoshada dawladnimadeenna. Waxaan leenahay nabad ku dabaaldega, nabad ku dabaaldega. Ceergaabo waa nabad, Ceergaabo waa nabad. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo, markaynu isu nimi dadkiinaasu badintiinnu maydaan dhalan, dad yar baa ka nool dadkii Ceergaabo isugu yimi. Nabadda ilaaliya.
Dhallinyaroy, nabadda ilaaliya. Dantu waxay inoogu jirtaa nabadgelyada. Meel aan nabadgelya jirin nololi ma jirto. Halka waxa weeyaan Ceergaabaa layna yidhaahdaa. Reer Ceergaabo, waxaynu nahay dad walaalaa, waxaynu nahay dad isdhalay, waxaynu nahay dad isku dhiiga, waxaynu nahay dad magaalada wada leh. Waxaynu leenahay maamul iyo dawladnimo. Ha la ilaasho maamulka iyo dawladnimada iyo nabadgelyada. Waxaan leenahay qof kasta oo shar wada ama dhibaato wada waa inaa gacanta qabataan. Dhallinyaroy, idinkaa dadka u soo koraya, dadkan iminka waa gaboobeen oo idinkaa kala wareegaya. Nabadgelyadu idinkay dan idiin tahay, dhammaanteen bay dan u tahay. Uma baahnin maanta kala gur, uma baahnin faqooq, uma baahnin reernimo, uma baahnin dad la faquuqo, dad islaaya uma baahnin, nabadgelyo xumo uma baahnin. Waxaan soo galay Ceergaabo anigoo meelaan ku tukado ka waayey, magaaladaa dhan meelaan ku tukado baa ka waayay anoo weese qaba. Maanta uma baahnin adeertii oo kale. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyaroy, maalmaha waa yaacyaacayseen, inaga joogjiya yaacyaaca, nabadgelyo xumada inaga joojiya, dawladda maqla. Aad iyo aad baan idiin salaamay.
Waa maalin weyn buu yidhi. Waa maalintii buu yidhi ninkii geela ku heesi jiray. Waa maalintii maraq iyo candhada loo meedhi jiray. Waa maalin ceel iyo maalin caws. Waa maalin qaran maanta. Waa maalin qaran. Waa maalin weyn. Maalintayna insha Allah maalintaa wakhtigeeda aan ku gaadhno insha Allah.
Kelmaddaydu anigu maanta aan u baxayaa waa nabadgelyada, maadaama aan hooyo nabadgelyada iyo khayrka u ololaysa ahay. Waxaan leeyahay reer Sanaagow, nabadgelyaa idin deeqda, nabadgelyaa ciid leh, nabadgelyaa dawladnimo leh, nabadgelyaa shacab leh, nabadgelyaa dhallinyaro qurux badan leh. Nabadgelyadeenna aan ilaashanno, aan gacmaha isugu geyno. Cid kale iyo wax ma qaban karto haddaan nabadda labada gacmood la isugu geyn. War maanta waxaynu u baahannahay waa nabadgelyo. Maanta maaha maalintii colaadda loo ololayn jiray, waa maalintii nabadda loo ololayn jiray. Cid kasta oo nabadgelyo xumo waddana, annagoo aan suuq sar iyo suuq hoose u eegayna qarankan iyo dawladdan iyo u eegana shacabkiisa, nabadgelyada ha la ilaaliyo. War nabadgelyada gacmaha la isugu geeyo, Allana haynala qabto.
Dhammaan gobolka Sanaag oo aad iyo aad shucuurtooda u muujiyey, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dal iyo debadba waxaan leeyahay calankeenii maanta waa 32 jirsaday. Waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan Somaliland waa guul iyo gobonnimo.
Waxaan leeyahay maanta guul iyo gobonnimo. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha israacdo, ha guulaysato. Hambalyo waxaan u dirayaa meel kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland maanta looga dabaaldegayo. Waxaan leeyahay waa maalintii qaranka, haynu waynu guulaysanay. Guul iyo gobonnimo. Jamhuuriyadda Somaliland ha midowdo, ha guulaysato, ha israacdo. Waxaan leeyahay waa maalin qaran, farxa oo farxadda quruxda badan ee aynu ku wadno. Marka ay inoo dhammaato xafladdu aynu ku hoyanno.
Dhammaan waxaan la hadlayaa hooyooyinka ku nool gobolka Sanaag. Nabadgelyadu waxay ka soo asaastaa waa guriga, gurigana waxa jooga waa hooyada. Aad waxaanu la hadlayaa haweenka gobolka Sanaag. Sanaag waxay haysataa nabadgelyo. Waad aragtaan Laascaanood oo ah Jamhuuriyadda Somaliland maanta colaadaha ka jira, iyadana insha Allah Ilaah waxaan uga rajaynayaa nabadgelyo iyo xasilooni degan. Innaguna waa inaynu amnigeenna adkaysannaa. Nabadgelyadu waa muqadis. Nabadgelyada nabadgelya naas nuga leh. Reer Cerigaabo iyo reer Sanaagba waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Aad bay iigu tahay farxad weyn inaan maanta ka soo qayb galay maalintan 18-ka Mey, maalintan farxadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. 32 jir weeye maanta, waa qaangaadh. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa 32 dambe iyo sannado ka sii dambeeyaba in Ilaahay inoo soo celiyo, aynu halkan isugu nimaadno oo aynu nabadgelyada iyo wanaagga aynu ku wada dabaaldegno. Waxaan idiin salaamayaa madaxda qaranka ee maanta halkan joogta, madaxda heer wasaraa, madaxda heer gobol iyo madaxda degmadaba ayaan idiin salaamayaa. Waxaan idiin sheegayaa inay ku dhacday xafladdani nabadgelyo iyo barwaaqo iyo jawi aad iyo aad iyo aad u qurux badan.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa sanad guurada 32aad ee la soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan idin leeyahay.
Haddeerna waxaan idin leeyahay si fiican baad uga soo qayb gasheen, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Guud ahaan waxaan leeyahay ta kale nabadgelyada waxaan idinkala dardaarmaya haddaad tihiin reer Ceerigaabo, quruxdaa iyo wanaaggaa haddeer idinka muuqdaa waxay ku joogtaa waa nabadgelyada. Nabadgelyada aan ilaashanno, gacmahoo dhan aan isugu geyno. Qolada dhallinyarada oo aan jirin waayadii dagaalladii iyo dhibtii la soo maray, waxaan leeyahay nabadgelyada ku dadaala. Idinkaa mustaqbalka dhulka ah, mustaqbalka dhulka idinkaa leh ee nabadgelyadeeda ku dadaala. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ciidamada qaranka ee kala duwan, ee noocyada kala duwan ee ciidamada qaranka oo meesha tan waxdaro qurux badan ka muujiyey maanta. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay waad guulaysateen nabadgelyada idinkoo dabaaldegay oo nabadgelyo ku dabaaldegay, haddana nabadgelyadii baa ka shaqaynaysaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Inaynu maanta u dabaaldegno sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Jamhuuriyadda Somaliland runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa kaloo runtii aan maanta Ilaahay ugu mahadnaqaynaa gobolka Sanaag oo nabadgelyo ku dabaaldegaya, oo haddii Allaba kuuraya nabadgelyadiisa sugtay oo ka shaqeeyey, oo aan uga mahad celinayno runtii maamulka heer gobol iyo heer degmaba inay ka shaqeeyeen inay Sanaag nabad noqoto, inaan Sanaag loo kala abtirin, inaan Sanaag runtii ay ku filan tahay reer Sanaagnimo iyo haddii Allaba ku rooyey nabadgelyo iyo horumar iyo ubadka iyo ubaxa inoo soo kacaya inaan maanta lagu ciyaarin iskuulladooda iyo haddii Allaba ku rooyo horumarkooda iyo sharaftooda, oo aynan ku beddelanin qaxoonti iyo dhibaato iyo haddii Allaba ku rooyo waxaynan kari karay. Waan idinka mahad celinayaa runtii. Annagu dardaaranka aan idiin gudbinayno iyo talada aan idiin gudbinayno intuba waxay ku urursan tahay: reer Sanaag waxa deeqda nabad, reer Sanaag waxa deeqda reer Sanaagnimo, reer Sanaag waxa deeqda inay iswataan, reer Sanaag waxa deeqda inay isilaashadaan. Nabad baan idinku baaqaynaa, reer Sanaagnimaan idinku baaqaynaa, inaad nabadgelyada ilaashataan baan idinku baaqaynaa.
Maanta kelmadda aad laydinku celcelinayaa, mar kastaba aad mooddo in laydin leeyahay nabadda, nabadda, nabadda. Waxaa filaya qofkayga soo taagama nabadda, nabadda ayuu ka hadlayaa. Warree Ceerigaabo ma nabaddaraa laynagu ogaaday? Maxaa dhacay? Soo nabad ma lihin? Waar soo dad nabada ma lihin? Soo dad nabdeed ma lihin? Waxaan leenahay dad nabdeed baynu nahay, inaynu nabadda ilaanno. Waxaa la yidhi gobi wuxuu heetaa guri nabadi taallaa. Haddii aan nabad la helin, gobonnimo ma jirto, barwaaqadana ma jirto, quruxdana ma jirto. Ninkii dadka waaweyn iyo dadka ka hadlay meesha dhammaantoodba waxay idinku celcelinayaan nabadda. Nabaddarrada waa la soo arkay, albaabadooda isla dhacayaa baa la soo arkay oo khaliya magaaladu isla dhacaysa nabaddarro awgeed dadkii soo arkay. Markaa dhallinyarada waxaan leenahay kelmadda laydinku celcelinayaa waxa weeye wixii la soo arkay ayaa laga baqayaa. Taas waxa weeye waa laydin xusuusinayaa, waa laydinku baaqayaa nabadda ilaashada. Ceergaabo waa mid, waa hal qoys weeye, hal qoys weeye, waayo reerka ku xiga iyo reerka ku xiga unbaa warkaaga haya. Waxaan leenahay ilaashada qoysnimadiinna ilaashada. Waa magaaladeedii aad bay noo damqaysaa. Waxaan leenahay Ceergaabo ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Ceergaaba ha jirto. Nabad baynu Ilaah uga baryaynaa, Somaliland o dhan nabad baynu Ilaah uga baryaynaa, nabadgelyaynu ku waareennaa.
Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa shacabweynaha gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan uga mahadnaqayaa habka abaabulka iyo isu soo baxan ay u abaabuleen ee ay isugu soo baxeen inay dareenkooda u muujiyaan si nabadgelyo ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ugu horrayn. Ugu dambayn waxaan ku wargelinayaa wafdidan weyn ee inoo timi ee madasha inagala soo qayb gashay ee ugu horreeya wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga, wasiir ku-xigeenkii howlaha guud iyo guriyeynta, agaasimayaasha caddaaladda iyo macdanta iyo tamarta, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka birmadka oo isaguna maalmahan baynala joogay. Dhammaantiin Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa bulshadii Ceerigaabo oo sidaa aragteen isugu duuban. Waxaa la mid ah dhammaan degmooyinkii gobolka oo iyadana laga dabaaldegayo insha Allah bismillaahi kariim, oo aynaan nasiib u helin inaynu kala wada qayb galno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aadna waa idiin soo dhowaynaynaa. Waxaan mar labaad ugu celinayaa mahadnaqa bulshada reer Ceerigaabo. Kelmadaha soo noqnoqday ee halkan aadka looga soo celceliyey waa nabadgelyada weeye. Ceerigaabo waxay inugu deeqdaa nabadgelyo. Gobolku wuxuu inugu deeqayaa waa nabadgelyo. Qof walba waxa saaran waajib ah inuu nabadda ilaaliyo. Marka labaadna waxa saaran waajib ah nabadda qofka ku xiga siduu ugula noolaan lahaa inuu ka shaqeeyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madax dhaqameedka kala duwan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee uu horreeyo maayarku Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, ku-xigeenkiisa, xoghayihiisa iyo dhammaan sidoo kale howlwadeennadiisa. Madashan bilan ee qurxoon ee aynu kala soo qayb galnay dabaaldegga sida ay u diyaariyeen aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhallinyarada kala duwan ee ilaa iyo maanta ilaa xalay toole u dabaaldegayay maalintoodan qaran. Maanta waxaynu isugu nimi waa mahadnaq iyo inaynu shucuurteenna muujinno. Shaqaale weynihii badnaa ee halkan marayeyna waa u mahadnaqayaa aad iyo aad. Waxaan doonayaa salaan khaasa inaanu diro ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, kuwa ku sugan furmaha dagaalka, sidoo kale kuwa sugaya ammaanka magaalooyinka. Dhammaantood waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Hambalyaan leennahay, hambalyo, hambalyo. Si toosaan ugu soo dhowaynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, falyatafadal.
Farxad aad u weyn bay u tahay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaynu maanta xusayno oo aynu u dabaaldegayno 32 guurada ka soo wareegtay maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda 18-ka Mey 1991-kii. Maanta waxaynu nahay qaran gaamuray oo qaangaadha. Marxalado badan baynu soo marnay, adduun weynaha iyo caalamku meelay inagu majirtaan baynu maraynaa. Somaliland hadday gaadhayso 100 sanno iyo boqolaal sanno, jiritaankeedu waa muqaddas. Sow sidaa maaha? Jiritaanka Somaliland waa lama taabtaan, soo maaha? Marnaba kama noqonayno meeshaynu u soconno, soo maaha? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan hambalyayo salaan u dirayaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay dalka gudihiisa iyo dunida caalamka ka joogaan. Waxaan aad u hambalyaynayaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee qaranka oo xuduudaha sugaya, gacanna ku dabaaldegaya. Nabadgelyada inaynu ilaalinno oo aynu meeshaynu u soconno nabadgelyo ku gaadhna ayaynu doonaynaa. Walaalayaal, maanta halkanaynu maraynaa maaha meel ay indhaha caalamku ka qarsoomi karto, laakiinse dad badan iyo qaar diidaya oo ka soo hor jeeda halkaynu u soconno ayaa mudmudaya geeddi socodkeenna. Kuwaana waxaynu leenahay idinka yeeli mayno. Soo sidaa maaha? Qarannimada Somaliland kama qancayno kamana quusanayno ilaa aynu helno aqoonsi caalami ah. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa saa shucuurtiisa nabadgelyo ugu muujiseen. Waxaan doonayaa inaan hambalyeeyo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, golihiisa deegaanka iyo bahda dawladda hoose oo quruxdan iyo bilicdan iyo madashan wanaagsan diyaariyey, magaaladana horumar weyn gaadhsiiyey, laamiye fara badan ka dhisay. Maanta magaalada Ceerigaabo waxay u eg tahay oo ay ka mid tahay magaalooyinka laamiyada ugu badani ay ku yaallaan. Waxaa halkaa gaadhsiiyey waa hoggaaminta maayarka. Waxaan idinka codsanayaa inaydin cashuuraha bixisaan, nabadgelyada ilaalisaan, maayarka iyo golaha deegaankana ay idinku garab gashaan guusha ay wadaan. Waxaan kaloon hambalyaynayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo muddadii uu joogay horumar badan guud ahaan gobolka, hadday tahay adeegga asaasiga ee bulshada iyo hadday tahay khayraadka gobolka in caalamka iyo Somaliland loo soo bandhigo ka shaqeeyey. Guddoomiyahana aad baan u hambalyaynayaa, ciidamada kala duwan ee qarankana waan hambalyaynayaa.
Maanta gobolka Sanaag cududda uu muujiyey waxay makhraati cad u tahay Sanaag inay tahay gobolka ugu ballaadhan, gobolka ugu khayraadka badan, gobolka ugu baaxadda weyn. Taasina waxay muujinaysaa sidaa qarannimadiinna ugu soo baxdeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, waxaa ka go'an in qarankani uu helo aqoonsi caalamiya oo beesha caalamka ka mid noqdo. Madaxweynuhu siyaasaddiisu waxa weeyaan in aynu noqonno Somalilan la aqoonsan yahay. Sidaa awgeed waxaa laydinka doonayaa in aydin garab gashaan oo aydin gacan qabataan dawladda oo hoggaansantaan horumarka iyo wax kastoo fiican. Waxaan soo dhowaynayaa wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga, Axmed Aadan Guray.
Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa dhammaan ummadda reer Somalilan guud ahaan meelay joogto, gaar ahaanna waxaan halkan hambalyo uga diraynaa dhammaan gobolka reer Sanaag, miyi iyo magaalaba. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa ciidamadii kala duwanaa ee halka ku maray tamashaadka iyo gaadaka ciyaarka. Waxaan halka uga mahad celinaynaa wasaaradihii halka iyaguna sida meeqaamka sare ah ku maray. Dhammaan halkaan uga mahad celinaynaa. Sanadba sanadka ka dambeeya waxaa muuqanaysa inaynu horumar iyo dadaal aynu kor ugu qaadayno munaasibaddan 18-ka Mey inaynu had iyo jeer samayno haddaynu nahay reer Sanaag. Waxaana filayaa maanta, insha Allahu tacaalaa, inaynu nahay gobollada dalka meesha ugu horraysa ee weynaysay munaasibadda 18-ka Mey. Waadna ku mahadsantihiin. Halkan nin kastoo isa soo taaga ee mas'uul ah maanta wuxuu ka hadlayaa reer Sanaag haddaynu nahay nabadgelyada. Nabadgelyada run ahaantii waad garan kartaa nabadgelyadu qiimaha ay leedahay. Nabadgelye xumaduna abtirsimadeeda waa la garanayaa, waa barakac, waa isdil, waa dhaawac. Waxa weeye abtirsimadeedu halkaasay ku hoyataa nabadgelye xumadu. Waxaan leenahay haddaynu nahay reer Sanaag wax badan baynu kaga suntannahay nabadgelyada. Geed walba waa u soo fadhiisannay, magaalo kasta oo reer Sanaaga waa u soo fadhiisannay. Waxaan filayaa waad og tihiinoo had iyo jeer meesha la yidhaahdo ee Gar Adag nabaddaa loo soo fadhiistay, meesha la yidhaahdo Ceerigaabo nabaddaa loo soo fadhiistay, Yubbe 1 iyo Yubbe 2 nabaddaa loo soo fadhiistay. Waxaa nabadda geed iyo magaalaba loogu fadhiisanayaa waa adkaynteeda. Waxa weeye nabadgelyadu waxay u baahan tahay horumar, waa horumarkeenna. Waxaan rabnaa reer Sanaagow, waxaa nabadda laynoogu celcelinayaa waxay ila tahay waxbaa la dareemay. Dareenkaasu ha guuro, nabadan qaadanno, nabadan ku wada shaqayno, nabad aynu isku ogaanno reer Sanaag haddaynu nahay.
Run ahaantii hawshan maanta dhacday ee aadka u quruxda badan ee aan dareensanahay inay tahay ta ugu wanaagsan ee ka dhacday Somalilan, ammaanteeda waxa leh madaxda gobolka iyo madaxda degmada oo suurto geliyey inay sidaa quruxda badan ee nabadgelyada leh aynu ku dhacdo dabaaldeggii sanadguurada 32aad ee 18-ka Mey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna idinka jasaay siiyo. Waana wax idin gelaya taariikhda, waana wax qaranku idin xasuusan yahay. Annagu maanta waxaannu halkan u maraynay, aniga iyo wasiirrada iyo agaasimeyaasha guuda kale, inaannu idinla weynayno oo idinkala qayb gallo oo idin tusno inaannu idinkala dareennahay maalintaa iyo xuskeeda ayaannu idinku nimi. Laakiin hawsha halka ka dhacday waa hawl ah idinku leedihiin oo qabsateen. Waxaan idinku ammaanayaa nabadgelyada ay ku dhacday iyo wanaagga iyo gacmayshaysiga ay ku dhacday xafladda tani ayaan mar labaad aad iyo aad idinku ammaanaya. Horumarkaa waxaa keenay nabad ballaadhan oo laga soo shaqeeyey oo sidii laga warramay meelo badan, maxaan ku dhahdaa, ayay soo martay, oo Shimbiraale ka dhacday, oo Yubbe ka dhacday, oo Awrboogays ka dhacday, oo Garada ka dhacday, oo markii dambena ku soo gebagabowday Ceergaabo. Wixii halkaa ka dhacay maalintaa halkaa saxiixa lagu kala qaatay wuxuu noqday heshiiskaasoo heshiis taariikhda gala, waxaana lagu ilaaway wax allaale wixii halkaa hore uga dhacay. Anigu waxaan ka mid ahaa Dadkii magaalada ka qaxay ee haleeli kari waayey inay wax kala baxaan dadkii maahaane. Qofka aan qaxini ma garanayo, qofka aan qaxini qaxu xanuunka uu leeyahay. Lix jeeroo isdaba jooga ayaan intaa kabacdina qaxay. Lixda jeer bay waxaan haystayna waa ka tegey, waxaan qaatayna waa carruurtii aan ka haleeli karayay. Waxa weeyaan halka kan waa magaalo keliya, waa maamul keliya, waa iskuul keliya, waa caafimaad keliya, waa cusbatal keliya, waa dawlad hoose keliya, waa wakaalad biyahoo keliya. Sidaasunbaa lagu noolaan karaa, saasay magaalo ku noqon kartaa. Magaalada haddii aad ka weydo shookiga oo yaa bilaysa aad ka weydo, magaalo maaha inaad iskaga tagto, miyigaa dhaama. Waxa weeyaan magaalada dawladnimadaa lagu joogaa, saldhiggaa lagu joogaa, maxkamaddaa lagu joogaa, dawladda hoose iyo qashinka la qaadayaa lagu joogaa, maamulka gobolka ayaa lagu joogaa. Intaasu waxa ay tahay inta ay tahay inaynu ilaashanno. Waxaan aad iyo aad aan idinku dardaarayaa inaa ilaashataan nabadda. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, innaguna ay tahay inaynu u ducayno dhibaatada maanta Laascaanood ka jirta in Ilaahay qaboojiyo oo aynu ka soo afjaro. Dhibaatada laguma waaro, nabaddaa lagu waaraa, nabaddaa horumar leh. Innaguna inaynu ilaashanno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan idin soo gaadhsiiyo salaan aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu idinkala qaybgelayo oo idinkulana xusayo maalinta 18-ka Mey. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaan loo go'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo gutiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay?